Ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya oo u hanjabaya Bakistan, iyo muxuu yahay gantaalka laga yaaban yahay oo waddamada reer galbeedku ay aad ula yaabeen ee Shiinuhu uu farsameeyey ee Bakistan ay u isticmaashay dagaalka. Warbixin cajiib ah oo ku saabsan gantaalkan iyo sheekooyin kale ayaa inoo soo socda. Xalay markii ugu horreysay waxaa dadka waddankiisa la hadlay ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya Modi, kaasi oo ka hadlay dagaalka ay la galeen Bakistan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta waddanka Hindiya ay tabisay oo la xiriira hadallada uu sheegay ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya ayaynu ku hormarayna intaanan idiin soo gudbin warbixinta ku saabsan hubka isticmaashay Bakistan ee aad loola yaaban yahay. Weliba hubkan Shiinaha ayaa farsameeyey. Waxaan leeyahay waxay ahayd markii ugu horreysay ee dagaal toos ah hubkaasi loo isticmaalo. Reer galbeedka intay gacanta afka saareen ayaa waxay yidhahdeen dagaalka la joojiya, haddii kale waan ceeboobaynaa, sababtoo ah diyaaradihii dagaalka ee Faransiiska ee Rafale ayaa sida shimbirihii loo soo daadiyey. Haddaba muxuu sheegay Modi? Ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya ayaa waxa uu sheegay in si kumeel gaar ah Hindiya ay u joojisay weerarada militari ay ku qaaday Bakistan. Hadalkan ayuu waxa uu ku sheegay khudbadiisii ugu horreysay ee uu la wadaagayo shacabka waddankiisa tan iyo heshiiskii xabajoojinta ee dhacay kadib dagaal xooggan oo toddobaadkii hore ka dhex qarxay labadan waddan ee ku hubaysan nuclearka. Waxaana la sheegaya dagaalkaasi inuu keenay cabsida ah in uu dhici karo dagaalkii shanaad ee buuxa ee dhex mara labada waddan. Hogaamiyaha Hinduuga xagjirka ah Narendra Modi ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu aysan kala saari doonin dowladaha taageera waxa ugu yeeray argagixisada iyo kooxaha argagixisada. Wuxuu xusay in Hindiya ay ka aargudan doonto sida ay doonto iyo qaabka ay doonto haddii weerar argagixiso marka lagu soo qaado waddankiisa. Militariga Hindiya ayaa weerar gantaalaha ku qaaday bartilmaameedyo ku yaala gudaha Bakistan, Kashmiirta Bakistan ay maamusho, 6dii bisha May, iyagoo sheegay inay beegsadeen, waa sidalka loo dhigay, kaabayaal argagixiso. Bakistan waxay beenisay sheegashadaas. Modi waxa uu sheegay in Bakistan ay dooratay in ay weerarto Hindiya halkii ay la dagaalami lahayd waxa ugu yeeray argagixisada, isagoo adkeeyey in dalkiisu uusan aqbali doonin cabsigelin la xiriirta nuclear. "Waxaan si dhow ula socon doonaa tillaabo kasta oo Bakistan ay qaado," ayuu yidhi Modi, isagoo intaa ku daray: "Tani ma ahan xilli dagaal, laakiin sidoo kale ma aha," buu yidhi, "xilli argagixiso." Mar uu ka hadlayey heshiiska biyaha Indus ee Bakistan, Modi wuxuu yidhi: "Argagixiso iyo ganacsi isma qabtaan, biyo iyo dhiig ma wada qulquli karaan." Heshiiskaas biyaha ee uu ka shaqeeyey Bankiga Adduunka ayaa muddo dheer waxuu ka badbaaday khilaafyo badan oo ka dhex dhacay labadan waddan ee dariska ah. Si kastaba ahaatee, go'aankan ugu dambeeya ee Hindiya ay ku joojisay qulqulkii biyihii tegi jiray Bakistan ayaa muujinaya isbeddel dhanka diblomaasiyadda oo xooggan, iyadoo biyahaasina ay yihiin kuwo muhiim u ah Bakistan si ay u daboolaan baahiyaha beeraha iyo dadka rayidka. Wasiirka maaliyadda ee dalka Bakistan ayaa saacadihii lasoo dhaafay wuxuu sheegay in, isagoo la hadlayay wakaaladda wararka Reuters, heshiiska biyaha Indus ee Hindiya keligeed ay hakisay taas ay tahay mid aan la aqbali karin. Wuxuu yidhi: "Waxaan rajaynaynaa in biyahaasi lasoo fasaxo." Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isna xalay wuxuu ku andacooday in uu ka hortegay dagaal nuclear oo adduunka ka dhaca kadib markii, si hadalkuu yiri, uu fududeeyey heshiiska xabajoojinta. New Delhi waxay Islaamabad ku eedeysay weerarkii dhimashada badan dhaliyey ee ka dhacay gobolka Kashmiir, qaybta Hindiya ay maamusho, halkaasi oo 22-kii bishii Abriil weerar ka dhacay deegaanka Pahalgam lagu dilay 26 qof. Eedeynta Bakistan loo soo jeediyey inay ka dambaysay weerarkaasi Bakistan waa ay beenisay. Wararku waxay sheegayaan dagaalkii toddobaadkii lasoo dhaafay ka dhacay labada waddan ayaa waxaa ku dhintay labada dhinac dad gaaraya 60 qof. Haddaba wararkan intayna ka bixin Hindiya iyo Pakistan, waxaa aad loo hadalhayaa hubka ay isticmaashay Bakistan, gaar ahaan gantaal la yirahdo BL oo ku rakaban diyaaradihii Shiinuhu uu sameeyey ee Bakistan ay u isticmaashay dagaalka ka dhanka Hindiya. Waxaana arrintan ay keentay, xitaa sida khubarada qaarkood ay leeyihiin, in waddamada reer galbeedku ay cabsi ka qabeen in la yidhaahdo hubkiinni baa fashilmay, oo hubkii Shiinaha oo la dhaliilayay ama la yasayey ayaa Hindiya wuxuu geliyey o sababtoo ah Bakistan militarigeeda waxay leeyihiin diyaaradahanu xitaa waxay dul mareen magaalada New Delhi ee caasimadda ah, waa si hadalka u dhigeen, weliba diyaaradaha droniska. Haddaba hubkan ay isticmaashay Bakistan iyo xaaladda arrintaasi ka dhalatay Iyo sida uu ku yimid hubkan Bakistan iyo qaabka ay samaysay iyo sida ay u horumarisay iyo Shiinaha hubkan uu sameeyey ayaa warbixintan waxaa ka diyaariyey.
Sanadihii lasoo dhaafay, Bakistan waxay ahayd mid casriyeynaysa awooddeeda dagaalka, iyada oo kaashanaysa iskaashi militari oo ay la leedahay Shiinaha. Mid ka mid a horumarinadaasi waa gantaalka BL 15 oo ah gantaal hawada sare oo leh farsamo sare, iyada oo ay muujinayso xiriirka sii xoogeysanaya ee militari ee u dhexeeya Bakistan iyo sidoo kale Shiinaha. BL 15 oo ay soo saaraan warshadaha agabka ciidamada hawada ee Shiinaha ayaa si rasmiya waxaa u adeegsada ciidamada militariga ee Shiinaha tan iyo 2016-kii. Bakistan waxay noqotay dalkii ugu horreeyay ee dibadda oo gantaalkan lagu rakibo diyaaradaheeda iibsatana, iyada oo lagu rakibay diyaaradaha casriga ah sida JF 17 TB 3 iyo sidoo kale J-10C. Gantaalkan ayaa leh raadaar casri ah oo firfircoon, kaasi oo ka dhigaya mid u adkeysan kara nidaamyada gantaalada lagu hago iyo sidoo kale tiknoolajiyadda, wuxuuna awood u leeyahay inuu raadiyo bartilmaameedka masaafo dheer. Nidaamka hagista iyo isku xirka xogta labada dhinac waxay ogaanayaan in la bedeli karo hadba toosinta yoolkiisa, xitaa marka la rido kadib. Gantaalkani waxa uu leeyahay xawaare afar jeer ka dheereeya guuxiisa, wuxuuna gaari karaa masaafada ugu badan 200 ilaa 300 oo kilomitir. Nooca dibadda Shiinuhu u dhoofiyo ee loo yaqaano BL 15E waa gantaal gaari kara masaafada 145 ilaa 150 kilomitir, taasi oo weli ka sareysa inta badan gantaalada hawada ee ay haysato Hindiya. Waxaa loo sameeyey inuu ka sarreeyo awoodda gantaalka AIM 120D iyo AMRAAM ee Mareykanka, oo ah mid kamid a gantaalada ugu awoodda badan dhinaca hawada casrigan. Bishii Abriil 2025, Bakistan waxa ay si dadban usoo bandhigtay gantaalka BL 15 oo lagu rakibay diyaaradda JF 17, taasi oo ka dhigaysa in gantaalkan uu si toosa uga howlgalayo hawada Bakistan. Madaxa gantaalkan oo lagu qiyaaso 20 ilaa iyo 22 kiilo ayaa isticmaalaya furaha dhowrista si uu u burburiyo diyaaradaha cadowga isagoo aan si toosa ugu dhacaynin. Tani waxa ay ka dhigan tahay mid ku habboon dagaalka masaafada baxsan, meel ishu gaari karto ama waxa loo yaqaano BVR, iyaga oo u ogolaanaysa duuliyayaasha in ay weeraraan cadowga meel aan si fudud loo arki karin ama looga hortegi karin. Helitaanka gantaalkan ayaa si weyn u bedelaysa awoodda hawada ee gobolka. Inkastoo Indiya ay leedahay gantaalo BVR sida R77 oo Ruushka uu farsameeyo iyo Meteor oo reer galbeedku ay sameeyaan, kaasi oo ka hooseeya gaaritaanka gantaalka Shiinaha ee BL 15 ee Shiinuhu uu farsameeyo. Gantaalka R77 waxa uu ku xadidan yahay ilaa iyo 80 kilomitir, halka kan Meteor uu ku dhammaanayo ilaa 150 kilomitir, taasi oo ka dhigaysa inay weli ka hooseeyaan awoodda gantaalka BL ee Shiinaha. Masaafada dheer ee gantaalka BL 15 ee diyaaradaha lagu xiro waxa uu ogolaanayaa Bakistan inay bartilmaameysato diyaaradaha qiimaha sare leh sida diyaaradaha digniinta hore iyo diyaaradaha shidaalka afuufa ama diyaaradaha dagaalka casriga ah sida Sukhoi 30 Rafale, iyada oo ka fogaanaysa halis. Tani waxay u ogolaanaysaa diyaaradaha Bakistan inay weeraraan iyaga oo weli ku jira hawadooda, taasi oo siinaysa faa'iido weyn oo difaaca iyo istiraatiijiyadda ah. Dagaalka lagu casriyeynayo nidaamka gantaalada Bakistan waxaa xoojiya dagaalkii cirka ee 2019 ay la galeen Hindiya, taasi oo ahayd midii ugu khatarsaneyd sanadihii lasoo dhaafay. Xilligaas Bakistan waxay isticmaalaysay gantaalka AIM 120D ee uu sameeyo Mareykanka ee ku rakiban diyaaradda F-16, iyada oo bartilmaameedsanaysay diyaaradaha MiG 21 iyo Sukhoi 30 ee Hindiya. Tani waxay ahayd markii ugu horreysay oo Bakistan ay isticmaasho gantaalo BVR ah oo laga hago raadaarada dagaalka. Khibradani waxay muujisay xadidnaanta gantaalka Ra-77 ee Hindiya, taasi oo dhiirigelisay labada dal inay raadiyaan awoodo sare. Inkastoo Indiya ay haysato gantaalka Meteor iyada oo ka helaysa diyaaradda Rafale, Bakistan waxay u jeesatay Shiinaha, taasi oo keentay inay hesho BL 15. Tani waxay abuurtay marxalad cusub oo tartan militari oo gobolka ah oo xoogga saaraya gantaalada hawada sare ee casriga ah iyo nidaamyada raadaarada ee casriga ah. Kaalmada Shiinaha ee casriyeynta difaaca Bakistan waxay ka baxsan tahay kaliya gantaalada gaarka ah. Sanadihii u dambeeyey, gaar ahaan 5-tii sano ee lasoo dhaafay, Shiinuhu waxa uu ka caawiyey Bakistan inay casriyeyso ciidamadeeda cirka, dhulka iyo badda.
Sida lagu sheegay warbixinta Machadka Daraasaadka Amniga ee SIPRI 2025, iyada oo 81% hubka Bakistan loo dhoofiyo uu ka yimaado Shiinaha, taasi oo muujinaysa kororka xawliga ah ee istaraatiijiyadda ee hubka. Mashaariic wadajir ah oo muhiima waxaa ka mid ah diyaaradda JF-17 Thunder oo Bakistan iyo Shiinuhu ay sameeyeen. Shiinaha ayaa bixiyey qayb muhiima sida qalfoofta diyaaradda, qalabka tiknoolajiyadda iyo bilowga matoorka. Diyaaradani waxa ay soo martay noocyo badan. Mid kasta waxa oo ka mid ah diyaaradahan waxaa lagu sameeyey tiknoolajiyadda casriga ah ee Shiinaha. Waxay qabataa howlo badan oo ay ku jiraan dagaalka cirka, weerarada dhulka, dagaalka tiknoolajiyadda iyo sahanka. Iibsiga diyaaraddan J-10C ee 2022 waxa uu ahaa horumar kale oo weyn. Diyaaradani waxay leedahay raadaar awood badan, nashqad ka hortagta raadaarada iyo adkaysi wanaagsan oo loo qoondeeyey faragelinta. Waxay si wanaagsan ula tartantaa diyaaradaha gobolka, iyadoo bixinaysa masaafo dheer oo ay ku ogaanayso dhaqdhaqaaqa aan caadiga ahayn sida gadgadoonka sare, iyo iyada oo ka jaban qiimaha marka loo eego diyaaradaha reer galbeedku sameeyaan. Shiinaha waxay sidoo kale bixiyeen diyaaradaha sahanka ee loo yaqaano ZDK-3 oo leh raadaaro awood badan oo oggolaanaya in diyaaradaha iyo gantaalada cadowga masaafooyin ka fog ay ka ogaadaan 400 oo kiiloomitir. Mashiinadani waxa ay si wadajir ah uga shaqeeyaan nidaamyada raadaarada dhulka, iyaga oo abuuraya shabakad difaac haweed oo aad u xoog badan. Qaar ka mid ah raadaaradani ayaa sidoo kale awood u leh inay ka hortagaan diyaaradaha qarsoodiga ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Tababarka wadajirka ah oo ay ka mid yihiin taxanaha Shaheen iyo tababarka sida dagaalka tooska ah ee Shiinaha ayaa suurtagelinaya duuliyayaasha Bakistan in ay si degdeg ah ugu dhaqmaan nidaamka. Macallimiinta iyo kooxaha farsamada ee Shiinaha ayaa ka caawiyay isdhexgalka labada diyaaradood ee J-10C iyo gantaalka casriga ah ee diyaaradaha dagaalka ee Bakistan. Iskaashiga militari ee dhow ee Shiinaha iyo Bakistan waxa uu suurtageliyey in Bakistan ay si weyn uga horumarto diyaaradaha dagaalka, laga soo bilaabo gantaalada sida PL-15 ilaa diyaaradaha dagaalka, nidaamka raadaarada iyo diyaaradaha digniinta. Wada shaqeynta ayaa bedeshay awoodda Bakistan ee tartanka hawada casriga ah. Inkasta oo hawada guud ee Bakistan ay tahay mid xadidan, haddana Islaamabad waxa ay leedahay xoog haweed oo casri ah oo ku tiirsan laba qaab: mid waa tiknoolajiyadda, midna waa tababarka Shiinaha ee casriga ah.